Ha barakeeya Marwe Mukhtaar oo Ilaahay hanagu anfaco, ha inaga yeelo kuwii aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ku sii socon doonaa xafladeenna. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada mawlidka nebiga dumarka, hooyo Xaliimo Cilmi. Falyatafadal mashkuuran, sacab iyo mashxaradna lagu soo dhaweey.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Walaalayaal, waxaan idiin soo hor istaagay inaan idiin mahad celiyo, inaynu isu ducayno, inaynu muxuu ahaa aynu isku dardaarno waxaynu halkan u joogno. Markaan hoolka saa u fiiriyo iyo maanta inta aynu nahay, aad baan horta ugu faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca muxuu ahay guddida qabanqaabada, in dhimatay iyo in noolba, waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa xafladdan aad ka soo qayb gasheen. Inkastoo mar walba uu nagu jiro habsan yari, haddana waxa weeyaan howlaha adduunka iska mashquulsan, laakiin maanta waxaynu u fadhinaa waxa weeyaan inaynu soo dhoweyno ama aynu u dabaaldegno xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan aniguba aaminsanahay oo ah mawliidka inaynu xafladdeeda weynayno inay tahay camalka ugu weyn ee Ilaahay ridihiisa iyo dhowaanshihiisa laga helo. Wixii kasta oo dhan oo cibaado ka soo hara, haddaan maxabbada rasuulka iyo weynaynta rasuulku aanay ku jirin, anigu waxaan shakhsiyan aaminsanahay inay tahay cibaado kala dhiman. Haddii aanay rasuulka jacaylkiisu inagu jirinna, waxa weeyaan dee diintuba waxa weeyaan macnahay samaynayso lama garan karayo. Sababta waxa weeyaan diintaba, salaada iyo cibaadada Ilaahay nagu addoonsaday Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Isagii sababta u noqday haddaynaan weynaynin, salaad lagu ordo iyo soon lagu ordo anigu ma garanayo qiimo ay samaynayso. Sababta waxa weeyaan wusuulkeedii iyo asalkeedii haddii la xaqiro ama hoos loo dhigo, cibaadada kaloo lagu ordaya macnahay samaynaysa anigu kolle ma aaminsani qof ahaan. Marka waxa weeyaan waxaynu maanta isugu nimid inaynu muxuu ahayte isu ducayno, inaynu muxuu ahayte isu mahad celinno. Waxaynu rabnaa mahad ka bacdi inaan u magaciinna iyo magaca muslimiinta rasuulka jecel oo dhan aan ugu ducayno Ilaahay inuu naxariis iyo rido siiyo intii naga midka ahayd ee muxuu ahayte shahiid ee dhimatay, hadday rag tahay iyo hadday dumarba tahay, oo aan mawliidkii hore nala joogay oo aan maanta nala joogin oo weliba badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariis inuu siiyo. Innagana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadka sanad ka dambeeya inuu Ilaahay naxariistaa nagu gaarsiiyo. Waxaan kale rabaa inaan u duceeyo hantiilaha ama muxuu ahayte sheekha iskale hoteelkan oo xanuunsan, oo sanad walbana aynu u ducayno, xanuunkiisina weli uu hayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, mu'miniinta waa la imtixaamaa, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo uu ka dulqaado xanuunkaa haya, oo meella uma waayina Ilaahay uu ka dulqaado, oo intaasoo muslimiina fadligooda Ilaahay ugu naxariisto ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanan aaminsanahay ducadaa inuu Ilaahay naga aqbalaya maanta. Waxaan rabaa marka inaan in yar dul istaago. Waxaanaynu isugu nimid waxa weeyaan waa mawliid. Mawliidkii markaa waxaan arkaynaa magaalada meel walba qayla ka yeeraysa: mawliidku waa xaaraan, mawliidku waa shirki, mawliidka muxuu ahayte waxa weeyaan waxa lagu samaynayaa. Taas horta waxa weeyaan mawliidkii wax kale oo la qabanayaaba ma jirtee, bal in laga sheekeeyo Nebi Maxamed dhalashadiisa, laga sheekeeyo muxuu ahayte akhlaaqdiisi, laga sheekeeyo habku ummadda ula dhaqmi jiray, laga sheekeeyo mucjizaadkiisii, inta meel la isugu yimaado oo markaa duco iyo aqbal la dalbo. Mawliidku waa intaas, bal intaasi meeshay xaaraan ku tahay oo ay Qur-aanka iyo xadiista rasuulka kaga jirta ayaa la weydiinaya, wax jirana maaha. Marka waxaynu isugu nimid waxa weeyaan inaynu ka sheekayno. Ilaahay baa Qur-aankiisa kaga sheekeeyey, Ilaahay baa ammaanay, malaa'igta ammaantay, isagaa xaadir ahaa meel lagu ammaanayo oo fadhiyoo taagnaa oo dhegaysanayey oo kuwii ammaanayay abaal mariyey oo raalli ku ahaa in la ammaano. Sababta waxaan Ilaahay addoommaba siinin buu Ilaahay siiyey. Marka horta dhegtayeenna loo kugu ridin mawliidku waa bidco, Mawliidka waxba kama jiraan. Waxaas waxa weeye, ninka mawliidka diidani wuxuu diidan yahay in Nebi Maxamed laga sheekeeyo. Maalin walba halkan xafladaynu ku qabannaa. Hadda berri mid baa lagu qabanaya, horreyntan mid baa lagu qabtay. Waxaa laga sheekaynaya taariikho, arday baa qalinjabinaysa, farxad baa la muujinaya, lagama qayliyayo. Waxa maalinta Nebi Maxamed mawliidkiisa laga hadlayo ee diintii asalkeediiba ah, anuu ma garanayo wax looga qayliyayo. Marka waxa weeyaan, wixii iimaan leh rasuulku ciddaba ma diido, isagaa naca, isagaa wax diida. Intani waa intuu soo reebtay. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxaad mooddaa sanad walba in lala go'ayo shaydaan in kaxaysanaye. Wixii iimaan iyo caqiido lo rasuulka jecelay way noolaan, wayna sii noolaan doonaan. Iimaanka iyo caqiidada Allah inoo ilaaliyo. Waxaa marka uu Ilaahay leeyahay waxa weeyaan, qaala Allahu tacaala: fa innaa laa tacmal absaar walakina tacmal alquluub alatii fi suduur. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay, indhahan wax lagu arkaa ma kuwan keliya maaha, kuwa xaqa lagu arkaa wax weeyaan waa kuwa qalbiga ku jira. Bidcada iyo wahaabiyo iyo wixii rasuulka ka soo horjeedoo dhani indhahan wax lagu arko unbay leeyihin, iyo gaaladu ma laha kuwan qalbiga ee xaqa arkaya ma laha. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay ya. Marka xaqanuu Ilaahay leeyahay way ka indhala'yihiin. Dee Nebi Maxamed ninka ka indhala waa nin xaqii ka indhala weeyaan. Ilaahay baa marka Qur-aankiisa ku sheegoo yidhi waa indhala'yihiin oo xaqii bay ka indhala'yihiin. Marka waxaanu leenahay, Ilaahu kuwa xaqa ka indhala ee Qur-aankaaga aad ku sheegtay Ilaahu ha nagu darin. Haddaynu u fiirsanno maanta magaaladeenna, fisqigu meeshii ugu sarraysay buu marayaa. Waxaa la sheegayaa, ciyaadu billaahi, indhaha inagu ma aragne, waxaa la sheegayaa rag isqaba, waxaa la sheegayaa dumar isqaba, waxaa la sheegayaa madaaris sixirka lagu barto oo sida wax loo falo lagu baranayo. Waxaa jira wixii fisqi ahaa, xashiishadu sida sidaarka ayaa magaalada loogu cabbaa. Weli wadaaddo ka qayliyaya oo gidaaradaa taagan oo waxaa ka hadlaya arki maysid. Maalintii Nebi Maxamed iyo mawlid la shiido ayuu shaydaanku daaqada ka wada furaa oo markaasay qaylo la soo wada kacaan. Ilaahay waxaynu ka bari. Waxaynu markaa u baahannahay, walaalayaalow, hooyooyinow, kuwii aan dhalnayow, maanta dagaal baa jira diimeed. Waxa weeyaan inteennanoo meel isugu soo fadhiisataa waxba ma kordhinayso. Waxaynu u baahannahay carruurta inaan laynagala hoos bixin, cidda aynu u dirayno inaynu ogaanno, carruurteenna inaynu maxabbada rasuulka ku badbaadinno ayaa laynaga doonaya. Saddex buu rasuulku ku dardaarmay: carruurtiina ku barbaariya, Qur-aanka ku barbaariya, maxabbada rasuulka ku barbaariya, maxabbada ahlulbeytkana ku barbaariya. Haddaannu intaa carruurteenna ku barbaarinoo gurigeenna ay ka dhisan tahay, cidna lama bedeleen. Maanta shalay waxaad arkaysa fasax buu dalkoo dhani ahaa. Madaarista la leeyahay Qur-aan baa lagu dhigtaa intooda badnaa way furnaayeen. Macnahaasi muxuu kuu sheegayaa? Inay rasuulka cadaawad kula jiraan, inay rasuulka sidii xisbi ula dagaalamayaan. Marka waxa weeyaan, haddaynu carruurteenni halkaa dhiganno, innagii baa istabcaynay. Maanta alxamdulilaah warshadaasaynu haysannaa. Waxaynu raadinaynay 4 sano ka hor hablo yaryaroo wax akhriya. Maanta qof weyn brogaraamkan boos ugama bannaana. Hablaha midii akhrinaysay siirada, tii akhrinaysay maxabada rasuulka, tii akhrinaysay mucjizaadka, nashiidooyinkii, warshadaasaa inoo soo saartay Daara Mustafa. Jiilba jiil buu ka daba kacayaa. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Waxaan rabaa inaan halkan muxuu hayte uga mahad celiyo oo shalayna muxuu hayte arrinkaasi soo baxay xildhibaanadeenna waxay nala joogay muxuu hayte Sheekh Axmed Cali muxuu hayte Axmed ayaa hoggaan inoogu ahaa. Xildhibaanada hadda soo baxay ee cusub qaar ka mida oo weliba fara ku tirisa ayaa iyaga naftooda isxilqaamay oo inay xafladdii shalay iyo tan maantuba suurto gasho qayb ka ahaa, oo maadaama fasax lagu jiro kala maqan. Iyagana waxaannu leenahay, wixii aad la baxdeen ama wixii taageero aad u fidiseen mawliidka iyo qabanqaabadiisa, Ilaahay muxuu hay tahay idinkaga dhigo tallaalkii maxabada rasuulka Allah idinkaga dhigo ayaannu Ilaahay idinkaga baryaynaa. Waxaana leenahay garbihii uu heli lahaa inuu ku duulo Sheekh Axmed inaad noqotaan baa idinkana laydinka rabaa. Kolle baarlamaanka dumar nooguma jiro, waa wadare keliya. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu muuraha inoo sakhiro, muraadadeenna Allah hagaajiyo, xafladdu ha inoo wanaagsanaato. Intaa aynu fadhinno malaa'igtii raxmadda ayaayna dul taagan. Wixii adduun ahaa iyo shuqulkiisa waynu isaga nimid, wax kale isugumaynaan imaan. Cidda rasuulka jeclaataana wuxuu Ilaahay ku abaal marinayo cidnaba umuu sheegin, waa wax isaga kaydkiisa ku jira. Ilaahay waxaynu noqonaynaa kuwa kaydkaa qarsoon la siiyo, Allah inaga dhigo. Ifkana kuwa cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo muxuu ay qabuul ku noolaada Allah inaga dhigo. Sanadkaa sanadkiisana kuwa barwaaqo iyo bashbash ku gaara Allah inaga dhigo.
Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diintana Allah inoo ilaaliyo. Wallaahi uma wallaahi baan ku dhaartay, hortiinaan Ilaahay ugu dhaaranaya, haddaan kelin nahay iyo hadduu qoys yahay iyo hadduu qabiil yahay iyo hadduu qaran yahay, cidna inaanay waxay rabta helaynin ilaa Nebi Maxamed la magan galo oo kor loo qaado oo meel waliba mashxaradda iyo calanka iyo birbidhuc isqabsado. Waxa weeyaan waxaynu raadinaynaa waddadii aynu u mari lahayn. Haddii qof waliba muraad buu leeyahay, reer waliba muraad buu leeyahay, qabiil waliba waxbuu rabaa, qaranku waxbuu rabaa, laakiin weli waxa inaga lunsan in yar mooyaane waddadii muraadkaa loo mari lahaa. Wallaahi muraadku waa Nebi Maxamed oo kor loo qaado. Wallaahi muraadku waa Nebi Maxamed oo meel walba calankiisa laga suro. Muraad kaloo xirmayaa ma jiro. Yaa been been laysu sheegin, been yaan laysu sheegin. Waxaa la inaga maqan hadday dal tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo ciidan tahay, magaalada intaa la eg ee waxaad aragto gaadiid iyo hantiya lagu haysto, afar baabuur, shan baabuur ayaa dhex maraya. Markaasaa markii baabuurka codkiisa la maqlaa odhanaya, ma xisbibaa, muxuu ay tahay, ma aroos baa, yaa socda? Ummadda qalbigiibaa laga dilay. Ummadda waxaa ka dhintay maxabadii rasuulkaa ka dhimatay. Inta aynu sidaa nahayna wallaahi waxaan rabnay inaynaan gaarin, calaa shakhsi iyo calaa qoran midnaba ma gaarayno. Dib ha la isugu noqdo. Inta yare rasuulka jecel fadhigeedaa lagu dhaqdhaqaaqayaa. Ilaahow inta naga maqanna, Ilaahow xarigga qalbiga ugu soo rog baan leenahay. Ilaahow inta rasuulka looga dhigay qof shakhsi caadi oo la mida oo nebigii muxuu hayta wax qabow oo macno lahayn looga dhigay, iimaanka iyo diinta Allah ku soo celiyo. Diin aan Nebi Maxamed maxabadiisa ahaynoo jirta anugu ma garanaye. Ilaahay waynu haynaa waddadii, Allah inagu ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsantay hooye Xaliimo Cilmi, guddoomiyaha guddida qabanqaabada mawlidka nebiga. Kollay abaal badan bay gashatay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii jidka toosan mariya nebigu u shafeeco qaaday Allah inaga yeelo. Alla inagama yeelo kuwa luma ee maalinta qiyaamaha nebiga wejiga ka qarsado ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga yeelo kuwa u mashxarado ee uu kaco nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ummad.